Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiga doorashooyinka Puntland iyo maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee ardada jaamacadda Boosaaso. Mar kale warkan waxaa inoo soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay maamulka jaamacadda Boosaaso, macalimiin, waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda xil wareejinta waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii 10-ka bishan labaad 2018-ka ka qabsoontay jaamacadda Boosaaso oo lagu doortay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso, Siciid Cabdi Axmed Doonyaale, waxayna kula dardaarmeen guddoomiyaha xilka lagu wareejiyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadan ay u igmatay ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda, Siciid Cabdi Ashkir, ayaa ka sheekeeyey waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay.
Agabka xafiiska ururkii hore ee jaamacaddu wuxuu wareejinayaa agabka xafiiska oo ay ka mid yihiin kuraastii, miisaskii, shaabadii iyo loogadii ururka, laba fayl oo maxaan ku dhahay ah faylasha la gashto documentiska, sidoo kale treyada la saarto waraaqaha oo iyaduna mid ah. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa qalab ciyaareed. Jaamacaddu sidoo kale waxay ku guuleysatay waqtigii ay xilka haysay koobo badan ay jaamacadaha gobolka ka soo qaaday. Sidoo kale waxaan rabnaa iyadana inaan ku wareejino xeer hoosaadka ururka. Wuxuu inoo yaalaa isaga oo diyaarsan xafiiska ururka ardayda. La rabnaa insha Allah in annagoo la kaashana maamulka inaan ku wada wareejino.
Siciid Cabdi Axmed Doonyaale, guddoomiyaha cusub, ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto muddada uu xilka sii hayn doono.
In aan dhammaan howlaha qabiyoobay oo ururka ardadu wakhtigu ku barjaray inaan dardargelin doono, dhammaanna dhammaystiri doono haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan hortiina ka ballan qaado dhammaan wixii aan horay idinku ballan qaaday in aan waxa weeye dhammaantood sida ugu macquulsan oo ugu kala mudan tahay inaan idinku kala hormarin doono haddii Rabbi yidhaahdo.
Maamulka jaamacadda ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ardayda, wuxuuna dhanka kale maamulka ballan qaaday dhaqaalaha lagu horumarinayo howlaha ardayda inuu bixin doono.
Insha Allah waxaa jira budget dhammaystiran oo maaragta ururka uu yeelanayo insha Allah. Aan ugu talagelayna in ujeedada laga leeyahay, hadafka laga leeyahayna uu yahay in ardada aqoonta iyo xirfadda iyo waxa ay leeyihiin say usoo gudbiyaanin. Waa ka qayb qaadanayna insha Allah, waana u diyaar budgetkaasi.
Mas-uuliyiin iyo waxgaradkii kasoo qeybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey qaabka ay xilwareejintu u dhacday, waxayna dardaaran usoo jeediyeen maamulka cusub.
Soomaalidu waxay tidhahaa nin xil qaaday eed qaad. Waray cadaalad baa lagaa rabaa. Waxaa loo baahan yahay waxqabad dhaba, sida guddoomiyihii hore uu halkan uga jeediyey waxqabad dhab ah oo runtii aniga soo jiitay, aadna aan ugu farxay. Kelmadda qabsada dhigaal guddoomiye, dhigaalka ardada ayaad ka bilaabaysaa, aniga saaxiibkeena oo nagu soo xejinaysa, waana ballan.
Inaan isdoorano, dadku isdoortaan, waxaa ku jira maslaxadana ku jirta. Qof kasta oo mas-uul ah oo cod leh waxa weeye inuu codeeyo ama loo codeeyo weeye.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ayaa fikradahooda ka dhiibtay isbeddelka yimid, waxayna qaarkood ku cabireen aragtidooda suugaan.
Mar haddii guddoomiye Siciid Gesi la ii doortay, mar haddii guddoomiye Siciid Gesi la ii doortay, garbay noqotay inaan maansadan golaha keenaye. Gidigiin ha loo kaco ilenagu garweeyaane, gacma furan mashxarad gooni iyo muja garabkeena, gacma furan mashxarad gooni iyo muja garabkiina.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, ahna bare ka tirsan jaamacadda Boosaaso, mudane Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Sidii doorashadii aad halkaa macnaha kusoo bandhigteen cilmigeedii inka muuqday, sidaa islan markaad aad goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqada aad tagtaan cilmiga inka muuqda la doonayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo mataqaana gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.